Maanta waxaa la oran karaa xitaa xabad joojintan isdhiibid. Dadka khubarada hadda waxay leeyihiin waa isdhiibid, meel kale oo dagaalkan uga baxo waa waaye. Iiraan hal cilada haysatay waa basaasiinta ku badnaa, boqolaal basaasiina dagaalka hore xitaa way qabatay. Wax kasta horta maanta wax bareefada ma jiraan. Khasaaraha ugu badan maanta wuxuu gaaray Maraykan iyo Israa'iil. Khasaaraha ugu badan Maraykan iyo Israa'iil buu gaaray.
Taas maxaa ku caddayn karnaa?
Waxaa ku caddayn karnaa ayagoo dee midaysan golaha Khaliij, golaha iskaashiga Khaliijka allah ururkooda, inay Maraykan dhahaan war walaalow naga jooji hawshaan, inay go'aan cad qaataan baa oo ay ku dhac yeelan waayaan baa wuxuu sababay inay Maraykan wax badan usoo fududeyso, Israa'iilna say doonto ay yeesho. Maraykanka marka wax kasta waxaa uga daran maadaama Hormus xirmay in haddana Baabulmandab xirmo dhib bay ku noqoto. Dagaalkan hadda socda dalal badan wuxuu u yahay faa'iido, dalalna khasaaro u yahay. Dalal cadow ahaana waa isku soo dhaweeyey, dalal saaxiibo ahaana waa kala fogey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Dalbile TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno xiisadda iyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, iyadoona aan ogsoonahay dagaalka u dhexeeyo Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka inuu meeshii ugu xumeyd hadda uu taagan yahay. Haddaba sidee xal nabadeed lagu gaari karaa, iyadoona Trump hanjabaadyo kala duwan uu jeedinayo marka loo fiiriyo in xabajoojin muddo 2 isbuuc ama isbuuca la qabto? Sidaasay tahayna Iiraan dhankeedu ay kasoo horjeedaa, maadaama la dilay hogaamiyihii ugu sareeyey Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Taasna waxay ka dhigan tahay hogaanka guud ee Iiraan inuu la wareegay wiilkiisa Mujtaba Cali Khamenei. Taana markaa waxay ka dhigan tahay in uu doonayo aabihiisa falkii Israel ay ku dishay iyo Maraykanku isku meel ah inuu markaasi soo taabto meel ayadana Israa'iil dhankeedii ay ka xanuunsan karto. Taana marka waxay ka dhigan tahay in Ruushka iyo sidoo kaleba Shiinaha ay dhankooda markaasina ku taageerayaan Iiraan in Maraykanka iyo Israa'iil meel un ama nabar un ama boob un markaasiiba laga taabto si xanuunka marka ay u dareento, maadaama Shiinaha intiisa badan qubadda ugu weyn Iiraan dhankeeda hogaaminaysa hadda uu yahay. Sidaasay tahayna Ruushka dhankiisana faa'iido fara badan lagu qabaa xagga marka loo fiiriyo dagaalka inuu markaasi socdo, maadaama dhanka shidaalka iyo dhanka marka loo fiiriyo istraatiijiga hogaanka iyo hubkiisa kala duwanba uu ku baroobeynayo dalka iyo Maraykanka goobaha markaasi uu ka degan yahay Khaliijka. Dhibka ugu badanna hadda waxaa la dhihi karaa waa ay qabaan Khaliijka, gaar ahaan Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo sidoo kaleba Kuwait, kuwaas oo goobihii shidaalka iyo gaaskaba markaasi gebi ahaanba dowladda Iiraan ay khasaare kala duwan ka geysatay. Haddaba maxaan ka filan karnaa dagaalkan saameynta uu ku reebay qaaradda marka loo fiiriyaba Africa, Aasiya iyo Yuruba dhankiisa maxaan ka ognahay? Haddaba maanta waxaa stuudiyaha nagula sugan falanqeeyo guud oo arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kaleba falanqeeyo xaaladaha guud ee caalamka, Yaasiin Cabdi. Soo dhow Yaasiin, ugu horeyn kusoo dhow Dalbile TV, gaar ahaan barnaamij gaar ah oo aan xaaladda guud Bariga Dhexe ku eegeyno.
Xasan, waa mahadsan tahay, waana dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan Dalbile aan soo boqdo, waana kaga mahad celinayaa casumaadiina.
Waa mahadsan tahay Yaasiin. Aan ku bilowno Yaasiin, xalay waxay ahayd xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay maalinka Talaadada ah oo shalay ahayd ilaa xalay soo jiitamaysay in Iiraan uu u geysan doono xaalad aysan kasoo kabsanaynin oo ay ka mid tahay dhanka marka loo fiiriyaba isgaarsiinta amaba dhanka iyo tamarta, oo inta badan markaa Iiraan aan ogsoonahay in ay hadda ku tiirsan tahay haddii loo fiiriyaba wax soo saarkeeda nuclearka iyo sidoo kaleba dhanka iyo marka loo fiiriyaba xaaladaha kala duwan aan dhihi karno hadda Iiraan waa ay ku tiirsan tahay. Haddaba taas maxay ka dhigan tahay hanjabaadii, iyadoona xalay ilaa iyo saq dhexe xaaladda siday noqon karto aan ogsooneen, kadibna markaasi madaxweynaha uu tilmaamay in wadahadallo toos ah oo ay garwadan ka tahay dowladda dalka Bakistan ay markaasi dhankooda qaateen?
Horta Xasan, waa mahadsan tahay. Su-aashaa waa su-aal aada u weyn waxayna u baahan tahay meelo kala duwan in laga fiiriyo, laakiin si kooban odayga hanjabaadiisa xabajoojinaa ka dambeysay, inkastoo weli go-aankii dee aan lasku raacin, laakiin hordhac ahaan arrin positive oo xabad joojina aa muuqata. Waa markii macnaha odayga hanjabaadiisa loo fiirsho. Tan kale, Trump laftigiisa wax u harsanaayoo kale oo aan ahayn hub nuclear inuu isticmaalo ama wax ka agdhow inuu isticmaalo, wax u harsanaa oo kale options kale ma haysan, iyo inuu dagaalka joojiyo. Labada option miiska u saaran Labadaasi ahaay inuu dagaalka joojiyo iyo option kaloo ah inuu mataqaanaa isticmaalo wixii isaga awoodiisa ah u dambeysa ah, inkastoo sharciyana uusan isticmaali karino. Hadda markii Maraykanka uu dagaal aadayo, Congresska iyo Senatka waa inay fasaxaan, approval ay siiyaan, madaxweynuhu hor keeno. Taas haddaysan dhicinna, waxaa loo ogol yahay madaxweynaha waqti kooban inuu dagaal geli karo oo howlgal ah, macnaha dagaal ahayn laakiin howlgal u geli karo. Marka meesha waddanka Maraykanka nidaam iyo sharci baa yaalla, si kastoo u yaalana Trump hadda laakiin wuxuu muujiyey waxyaabahaas in laisku dayi karo, in laga maaragtay oo ka gudbi karo isku dayi. Marka macnaha waxaan ka wadaa taas waa Trump hajabaandiisii, cadaadisyo badan baa saarnaa laftigiisa. Maraykanka dhexdiisii waa kala qaybsan, tiim badan oo garabkiisa baa sii socda. Tiimkii MAGA baa khad ka sii baxaya oo rag badan oo ka mid ah sii baxay. Senatoradii Maraykanka kala bar oo isaga taageersanaa, dagaal ku taageersan marka hore baxay. Marka isaga gudihiina pressure baa ka haysta. Dalalka Carabta, Khaliijka hadda ka hor xoogaa 4 trilyan ku dhawaana kasoo qaatana pressure ka haysta, oo nimanka hadda waxoogaa ka qaban lahay. Dhinacii Israa'iilna oo garab buu rabaa inuu u muujiyo, ayagiina mataqaanaa pressure ka haysta. Marka dhinacna Shiinihii waa isagina taagan iyo Ruushkii baa taagan. Marka waa su-aasha su-aal weyn weye, laakiin si kooban macnaha xabad joojinta hadda lagu dhawaaqana weli waa u geli doonaa qodobadeeda iyo waxay ka kooban tahay, laakiin intaas hordhac waxa macnaha aan uga afeefanaa, dib baan u dhiganaa su-aasha kale, laakiin inta hordhaca hadda waa intaas in odagu hanjabaadii ay ka ahayd keliya mataqaanaa wax kale inuusan awood badan uusan meesha ku hayn. Iiraan wax kastoo lagu sameeyey, waxa kale oo ku sameyn lahaa u dhiman, dadka khubarada waxay leeyihiin oo wax falanqeeya, waxa uu ku sameyn lahaa u dhiman maxay yihiin macnaha oo ahayn inuu maaragtay qumbulad ku dhufto.
Waayahay Yaasin, markaan fiirno sidee ayuu dagaalka u saameeyey marka loo fiiriyaba gobolka guud ama dunida?
dunida Horta dagaalkan markii la see dunida u saameeyey laka laka baan ka fiirinayna, laakiin waan soo koobaynaa si waqtiguna noogu soo koobo. Horta Yurub marka la dhaho, Yurub laba si uu saameeyey. Kow, saameynteeda adduunka horta waa ka baxa, oo hadda Yurubiyaanku waxay marayaan ama midowga NATO wuxuu marayaa in adduunka waxba laga weydiinayn. Awal Trump oo yasayey oo mataqaanaa Yurub maxay tahay, annagaa difaacna ku hayay, iyo Ruushkii Ukraine usoo fadhiyey iyo mataqaanaa dalalka Baltiga usoo fadhiyey bay la yaabanaayeen. Dagaalka Iiraan hadda markuu bilaamaday iyo suu ku bilaamaday iyo wuxuu ku dhammaan doono hadda waxba lagama weydiinayo. Hadduu dhammaanayo, hadduu hadda waa bilaamaday, suu ku socday, haddii nabad la gaarayo, Yurub saaxadda waa iska weyday totally. Waa qodob. Qodob kalena, dhaqaalaha wadamada Yurub, gaar ahaan shidaalka, waxay ku tiirsanaayeen ka yimaada dalalka Khaliijka badankooda ku tiirsanaayeen. Taasna waxay ku sababtay in kaydkooda ay isticmaalaan bay ku sababtay. Dalalka hadda Yurub badanaa kaydadkooda ugu badan, dalka ugu kayd fiican Jarmalka aan u maleynaya, Faransiiska inay yihiin, 6 bilood kaydkooda ku filan yihiin. Marka dhaqaale ahaan ugu saameysayo wadamada Khaliijka shidaalka laga qaadan jiray iyo badeecooyinkii iyo adduunkii, adduunku waa isku xidhan. Shirkado badan waxaa jira xitaa teknolojiyadii waxyaabaha qaabilsan oo xitaa Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn ku yaala oo dalalka Yurub iska lahaya. Si kalena dhinac kalena waa jirtaa, Ruushka oo marka hore ay kasoo cararayeen Yurubiyaanku bay hadda waxay ku khasbanaadeen inay Ruushka heshiis la galaan, oo xitaa heshiiskii cunaqabataynta gaaska Ruushka laga khafiifiyo, xagga ay kasoo dhoofsadaan, maadaama marka hore dagaalka Ukraine ay socdo. Marka laba col ahaabaa hadda heshiis hadda dantu isku geysay. Yurub waa sidaas. Dalalka Khaliijka marka la dhaho, ayaga si aan caadi ahayn bariga dhexba sidiisaba si aan caadi ahayn buu saameeyey, oo lambar one waxaa ka dhaqaalahoodii. Dalalka Khaliijka waxay soo degsadaan, waxay dhoofiyaan, labadaba waxay ku xiran tahay waa bad, baddii iyo hawo, hawadii iyo diyaaradihii internationalka iyo wixii imaanayay hadda ma lahan. Marinkii iyo hadda adduunkii iyo hadda marinka ugu muhiimsan Iiraan baa hadda soo istaagtay. Marka wixii lagu ayaga horta saas u saameeyey dalalkaas. Dalal wax soo saar beeraha iyo waxyaabahaas ku tiirsan ma ahan, dalal dhul waaweyn ma ahan, fidsan ma ahan, waa dalal yaroo kooban, aada u kooban wey. Ayagana dhaqaalahoodii 40% hoos buu mataqaanaa usii socdaa, weliba shidaalka marka la dhaho. Africa marka la dhaho, iyadu shidaalkaasaa la oran karaa ugu muhiimsan, oo hadda dalal badan Nigeria ka mid tahay xitaa waxay ku dhiiradeen Inay shidaal badan soo saaraan oo Afrika u beecgeeyaan. Shidaalka raqiiska u imaan jiray ayaga saameyn weyn bay ku yeelatay. Ruushka isaga waa ka faa'iiday arrintan, oo wuxuu uga faa'iiday Maraykanka laftigiisa wuxuu ka khafiifiyey cunaqabatayntii Yurubiyaanka, sidoo kale dantaa ku qasabtay Maraykanka laftigiisu mar hore Yurubiyaanka inay cadaadis ugu yimaado. Marka Ruushka saartaan oo la tacaamulu yiri, Maraykanna waa la tacaamulay. Marka waa khafiifina lagu sameeyey isaga. Marka waa ninka hadda faa'iida ugu badan dagaalka ku qabo dhinacaas faa'iida dhanka maarata shidaalkiisa hadda suuq weyn u helo oo weliba Hindiya iyo Shiinaha iyo hadda ka qaadanaya. Marka taasna waa midaas ilaa bariga Yurub oo dhan ba hadda aada u qaadanaya. Isaga horta waa ka faa'iiday. Aasiyana dhaqaale xun oo saameyn xagga dhaqaalaha uu ku yeeshay, sida Jabaan dalalka ugu darana ka mid tahay, aad buu saameeyey, inkastoo kayd fiican ay iyadu leedahay ilaa dalalkan bariga fog ilaa koonfur bari Asia, oo macnaha shidaalka ugu badan halkan uga tegi jiray, iyo xitaa maraakiibta beec mushtarka iyo adduunka iyo maarata dhaqaalaha adduunka waa isku xidhaya. Wixii Hormuz soo mariyey ilaa Malaaka mariyey ilaa badda koonfurta Shiinaha mariyey maanta ma marayaan ilaa Hormuz baa xiran. Taasna marka waa saameynta dunida, waa si kooban waa usoo koobay macnaha, laakiin saameynta ugu xun waa dalalka Khaliijka. Maraykanka ay soo haray saameynta labaad. Maraykanka totally awooddii oo ku faani jiray, diyaaradihii F-35 oo ku faani jiray Maraykanka oo markii lasoo hadal qaada laga biqi jiray, maanta ma laha, waa qabjab. Maanta waxaa la oran karaa xitaa xabajoojintan isdhiibid. Dadka khubarada hadda waxay leeyihiin waa isdhiibid, meel kale oo dagaalkan uga baxo waa waaye. Marka waa inaa mataqaana xabajoojin iyo hanjabaad buu hadda isku dara. Haddana Bakistan door fiican qaadato iyo intaan isku fiicnaayeen. Marka tan kalena hubkii Maraykanka iyo teknolojiyaddii hadda ugu waaweynay oo ku faani jiray, maanta Iiraan waxay maraysaa inay diyaaradihii la lahaa cidna ma qaban karto in hadda maanta dhulka lasoo dhigayo hadda maraysaa. Marka Maraykanka hadda waxaa muuqata teknolojiyaddii Iiraan iyo kuwa la leeyahay Shiinaha Ruushka xoogaa ka caawiya leeyahay inay ka sara marayso. Marka halkaasna hoos u dhac baa Maraykanka jira haddii ka bacdi in dib isku habeeyo waay.
Waa gartay Yasin, markii la fiiriyo dowladaha Khaliijka, Iiraan maxay ku haysataa, maadaama dhowr xarumood oo kayd shidaal ahaa ay ka duqeysay, sidaasoo tahayna dhowaan markab ay lahayd dowladda Qatar waxaan ogsoonahay in markaas isagoo la qarxin rabo kadib la fashiliyo xogtiisa. Sidaasoo tahayna Iiraan waxay sheegtay inaysan lug ku lahayn marka loo fiiriyo markabkaas. Doorka Khaliijka waa maxay ay dhanka Iiraan yani kala dhexeeya marka loo fiiriyo hadda? Teeda kaleetana dowladaha Carabta dagaalkan kaalin noocee ayay ku leeyihiin?
Dowladaha Carabta horta door weyn ee dagaalka hadda ayaga ay ku leeyihiin waxaan wax laga weydiiya ma ahan. Habeen madow baa lasku maaragtay, waa lasku adigu maaragtay habeen baa lasgala, ama si kale haddaan waa lasku jarmaaday. Tusaale ahaan oo kale ereyga haddaan isticmaalo, waxaan wax laga weydiinayo iyo wax la weysiisiinayo ma laha. Taa beddelkeeda Maraykanka saldhigyada ugu badan uu ku leeyahay, ayago waxba la weydiin waxna loo sii degin, Maraykanku duqeyn buu wuxuu ku dareeyay hogaamiyihii ugu sareeyey Iiraan. Waa sida hadda macnaha in la ogeysiiya haddii ayaga hoos u dhigteen waa meesha, laakiin sida hadda leeyahay. Saas markay dhacday, dalalka Khaliijka waagaa ku beriyey, waxay ku beriyeen in Iiraan duqeymo u qaybisay. Marka maadaama saldhigyada ugu badan ee Maraykanka oo ku leeyahay bariga dhexe oo ku leeyahay Maraykanku Kuwait iyo Qatar iyo Baxrain iyo Imaaraadka, afartaas ku leeyahay. Kan ugu weyn horta wuxuu ku yaallaa Qatar, kan xagga logistic iyo maamulkana waa Baxrain. Marka maadaama doorka ugu weyn ay ku lahaan karaan, maadaama meesha wax laga soo weerarayey oo duulaanka laga soo qaaday waa ayaga, ilaa ayaga Iiraan maxaa udhexeeya? 40 kilomitr udhexeysa, 30 kilomitr meelaha qayb. Imaaraadka iyo Iiraanna waxaa udhexeeya mataqaanaa badii baa udhexeysa, laakiin Iiraan baa Imaaraadka waxay ka haystaa saddex jasiiradood oo ugu weyn tahay jasiiradda Abu Muuse la dhaho. Imaaraadka waxaa ka haysta Iiraan baa ka haysata. Marka wax saas maaragtay aad iskugu dhow wey. Marka doorka labaadna ay ku leeyihiin ayagoo dee midaysan golaha Khaliij, golaha iskaashiga Khaliijka allah ururkooda, inay Maraykan dhahaan war walaalow naga jooji hawshaan, inay go-aan cad qaataan baa oo ay ku dhex yeelan waayaan baa wuxuu sababay inay Maraykan wax badan usoo fududeyso, Israa'iilna say doonto ay yeesho. Xitaa duqeymaha qeyb ee dalalka Khaliijka lala eegtay waxay sheegaysaa in xitaa dad kale ay weerareen oo Iiraan ay tahay anaga kamaana dambe.
Dad xitaa waxaa la qabtay, sida ayagu ay caddeeyeen, Imaaraadkii, Baxrayn siday caddeeyeen, dad xitaa ayagu wax weeraraya in la qabtay. Macnaheedu waxay tahay sirdoonaa shaqaysanaya meesha madaxa la isku gelinaya. Marka doorka ugu weyn waa midka saldhigyadii Maraykanka ee duqeymaha iyo waxyaabaha laga soo qaadaya, waa midkaas. Mid waa ayagii golihii iskaashiga Khaliijka, dalalka Khaliijka oo ku dhac yeelan waayey, Maraykankii ku dhac yeelan waayey. Iyo saddex, mataqaanaa ayagoo Iiraantii dee cambaareeyey oo mataqaanaa waa la soo weeraray, waa saan cidda haddana wax duumaanka laga soo qaadanay waa dhulkoodii. Marka horta ayaga doorka ay ku leeyihiin saddexdaasaa ugu weyn, iyo Israa'iil iyo Maraykan ayaga horboodayay, ayaga waxay gala laayihiin dantoodii, danta ayago cidda maanta dagaalka u dhiban oo dhaqaalahooda lagu burburinayo ayaga. Trump wuxuu yidhi ayagaan ka qaadanayo Khaliij, dalalka Khaliijka ayagaa ka qaadanayo dagaalka wixii ku baxay. Hadda hadduu lahaa wixii khasaaraha ayagaa ku baxeen. Marka qodobka ugu muhiimsan aan rabay inaan u galno wuxuu ahaa xabad joojintii qodobada hadda lagu heshiiyey, oo laguma heshiin laakiin lasla aqbalay, laakiin aan dhaqan gelin. Saacadaha soo socda la heshiiyey inuu dhaqan galo.
Waan gartay. Markii laga hadlo Shiinaha dhankiisa, Shiinaha iyo Ruushka waan ognahay xulufa ay leeyihiin, Iiraan saaxiibna way leeyihiin, maadaama Maraykanka ay kasoo horjeedaan. Haddii Iiraan meesha ay ka baxdo, Shiinaha maxaa ku dhici kara?
Horta dagaalkan hadda socda dalal badan wuxuu u yahay faa'iido, dalalna khasaaro u yahay. Dalal cadow ahaana waa isku soo dhaweeyey, dalal saaxiibo ahaana waa kala fogey. Shiinaha isaga wuxuu fiirsanayaa dantiisi, Ruushkana isaga wuxuu qolo kasta dan bay leedahay, danteeda meesha ka dhex aragtay aayasa. Xalay ugu dambeysay Shiinaha wuxuu veto power saaray in la cambaareeyo ama in xitaa si in Maraykanka Hormus in la furo xitaa waa diiday. Marka Shiinaha wuxuu taagan yahay isaga dantiisa dhaqaaluhu fiirsanaya. Dagaalkan hadduu dhammaadana aniga waxaan qabaa inuu faa'iido ku qabo, sababtoo ah faa'iido ku qabaa dagaalkan inuu dhamaado, waayo shidaal waxyaaba badan oo hadda Maraykan maaragtay uu si nadiif kula gudbaya maanta ciriiri kula gudbaya, inkastoo dee hadda dhaqaale ahaana uu ku tiirsan yahay lacagta yuwaanka ba wax lagu kala bedelanaya, oo dhinaca marka laga fiirsho lacagtii wax lagu kala bedelanaya waa faa'iido, dhinac kale marka laga fiirshana faa'iido darri u tahay dagaalka inuu sii socdo. Marka maadaama isagu quwad soo kacsan yahay oo uma baahna hadda inuu mataqaanaa carqalad iyo problemo badan inuu la kulmo, uma baahna inuu danihiisa dhaqaalaha ilaalshado, dagaalkana iska gabagaboobo. Shidaal hadduu u baahan Ruushka uu ka qaato buu u baahan yahay. Taas horta waa midaas.
Waan gartay. Markii Yaasin laga hadlo Iiraan, dhowr markaas waxa ay lahayd xulafo oo markii laga soo tagay Shiinaha iyo sidoo kaleba dhanka iyo Ruushka, saasay tahay Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kaleba ururka Xisbullah oo aan ognahay Lubnaan in Israa'iil dhankeeda dagaal toos ah mar walba ay ku qaado, maxay dagaalka ugu baxsan yihiin aysan usoo geli la'san yihiin ilaa iyo hadda?
Dabcan saan la socono horta Xisbullah waa ku jirtaayo, waa aragnaa inay dagaal xun xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil oo ka socdo. Xuutiyiintuna gantaalaha hadda waa ayaga bilaaba, maalmahan dambe kusoo bilaaba.
Laakiin toos maaha.
Laakiin toos waa ku dhawaaqeen, laakiin gantaalada lagu yaqaano tirada badnaa ma ah, still waa dhowr xabay tuureen. Marka waxaa leeyahay Iiraan laftigeedu in Maraykanku xitaa waxyaabaha soo dedejiyey inuu Maraykanku xitaa xabajoojintan au aqbalo waxaa ka mid ah, ama isagu au doondoono xabajoojinta, waxaa ka mid ah haddii Hurmus xirmay, Baabulmandabna ay nimankan ay mataqaanaa ay xiraan, waa khatar, dhaqaali waa istaagaya. Marka ilin obol qiilqiil buu wax ku maraya inta yartahay Baabulmandab mar lahaan haddii la xiro waa dhib. Marka Xuutiyiintii ayaga Iiraan macnaha waxay waa instrument wax loo isticmaalayo. Iiraan marna dib bay u dhigataa, marna waa soo kicisaa. Kuwa Xuutiyiintan dib baa loo dhiga oo markii xaajadu kululaata kululaata lasoo istaara. Sacuudigii iyo ka waran iyo Imaaraadkii Xuutiyiintii lagu soo istaaray ka waran. Hadda kahor waxaan asnaa shirkadda ugu weyn ee shidaalka ee Sacuudiga Aramco in Xuutiyiintu ay ku dhufteen drones ku dhufteen. Taas waxay macnaha maanta Xuutiyiintu sida u aamusnaayeen markay soo boodeen dagaalka waxay dhan waa ku beer, laakiin gantaaladii wixii laga filinayay ma sameyn. Marka Israa'iilna laftigeedu godoon bay gashay, xagga Xisbullah waxaa uga socda gantaallo, xagga kuwa Yamanta mataqaana Xuutiyiin sidoo kale, xagga Iiraan sidoo kale, tirangalow noqdo. Maraykanka marka wax kasta waxaa uga daran maadaama Hormus xirmay in haddana Baabulmandab xirmo dhib bay ku noqoto. Tan kalena dalalkan Khaliijka laftigooda Xuutiyiintu dagaalka inay kusoo biiraan dhib weyn u tahay.
Haddii waa dhabarkooda, macnaha ayaga dhabarka lagu toogtay oo kale, ila dhabarkooda fadhiyaan awalba xagga iska difaacay, marka xaggana kuma aadi karaan. Marka nimanka Xuutiyiinta dagaalka way ku jiraan, laakiin Xisbullahi iyo Xuutiyiin sidii la rabay weli dagaalka mataqaanaa uguma jiraan. Dagaalku waa macnaha duqeymihii way socdaan, laakiin waxa dadku waxay leeyihiin, khubarada waxay leeyihiin, macnaha waxaa lagu xisaabtamayaa sanadaha soo socda, bilooyinka soo socda, wax kasta inay isbedeli karaan, xaajadu waa daba dheeraan kartaa. Marka hal qolo ma jirto hal mar awoodooda wada isticmaalaysa ma jirto.
Ka aan fiirno isbuucan heshiiska lagu dhawaaqay, Yaasir, maxaan ka filan karnaa maadaama labada dhinacba ay ismar la-san yihiin? Iiraanna waxay leedahay magdhow hana la siiyo, maadaama duqi ugu weynaa laga dilay, burbur aada u xooganna uu soo gaaray dhanka iyo markii laga hadlayo gudaha Iiraan, laakiin weli aan la shaacinin. Dhanka Maraykanka dhankiisana wuxuu leeyahay heshiisyo kalaan rabaa, nuclearka goobaha inaa baabi'isaan, gantala inaa baabi'isaan. Toddobaadkan marka xabiijinta la qabtay maxay noqon kartaa? Ma mid xal lagu gaari karaa? Ma mid aan dhihi karnaa dagaalka wuu soo laaban karaa mar kale?
Horta xaba joojinta marka hadda lagu dhawaaqay, adduunka dhan waa nafis, qolo kasta siba u nafistay. Dalalka Khaliijka waa nafiseen, Maraykanka laftigiisu waa nafisay, ileen doorashooyinkii hadda 2 sana waxa kuwii waxaa bilaabanaya maaragtay doorashooyinka gudaha Maraykanka bilaabanaya 2 sana, tii madaxtinimada ka dhiman. Howlahaasa horta u diyaarsan odaga oo rabaa oo waxyaaba campaign ku geli lahaa iyo hadda kabacdi inuu isdhaqo. Dalalka Khaliijka ayaguna waa nafiseen, dalalka Yurubiyankuna waa nafiseen, ilaan Yurubiyaanku marka hore saaxadii iska waayay, adduunku waa iska waayay, adduunkii waxa ka socota laga weydiinayo. Marka horta qolo kasta horta nafs siyaasadeed ba u tahay. Iiraan laftigeeda dub habeen iyo dubqaabeen bay gelaysaa, nafs ba u tahay. Laakiin Ruushka laftigiisu hawsha in xoogaa sii socotaa isaga moodaa inay ay u fiicnayd. Shiinaha laftigiisana marka dhinac laga fiirshay isaga laftigiisa saas weeye. Xabad joojintaa lagu dhawaaqay waa iska nafis siyaasadeed, waa iska mataqaanaa in dibuqaabeen qolaksa isku samaysa maahane. Dadka khubarada waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu waayey dagaalka si uu uga baxo 10-kaa qodob ee Iiraan iyo Maraykanka hadda isla waafaqeen. Weliba 10-ka qodob badankooda xagga Iiraan bay ka yimaadeen qodobada. Marka qodobadii 10-ka qodob waa laisla raacay, laakiin dhiraandhirintii iyo mataqaanaa lafaburkii baa dhiman. Marka dadka waxay leeyihiin marnaba suuragal ma ahan nabad waarta Bariga Dhexe inay ka dhalato. Sideedaba waxaan waa soconayaan, laakiin iyaanba meel bay istaagaysaa. Dadka hadda badanaa hadda arrimaha falanqeeyana qodobka labaad oo hadda ka dhawaajinayaan, qolo kasta hadda maanta awooddeedu way is aragtay. Iiraan awooddeedu way aragtay, Maraykan waa arkay, Israa'iil waa arkay, dalalka Khaliijka xitaa waxay ku baraarugeen Maraykanka difaaci jiray inuu maanta uusan difaaci doonin. Isdifaacu yiri hadda ka hor, Imaaraadku yiri dagaal kusoo biir. Marka qolo kasta horta way is aragtay. Qolo kasta maadaama hadda ay is og tahay oo istaqaan, waxay isku qabsan tahay, waxay ku khasban tahay inay si kumeel gaar maarata nabad loo qaato. Inkastoo Iiraan ay leedahay nabad haddii la qaadanayo nabad waarta rabna, nabad waarta baa ayaga shuruudooda ka mid a, dib dambena loo soo weerari doono. Marka waxaa la leeyahay nabad suuragal ma aha Bariga Dhexe, laakiin sanado iyo waxyaaba xoogaa lagu sii waaro hadda waa la gaarayaa, laakiin dagaalka hadda in nabad la gaaro waxay dan u tahay qolo kasta.
Waan gartay. Markii laga hadlo heshiiskan, waxaan ogsooneen mararkii hore in ay qayb ka noqon jirtay dowladda Qatar. Qatar hadda waxay ku jirtaa iyadana dadka ugu badan ama Khaliijka marka laga hadlayo kuwa khasaaraha fara badan soo gaaray. Sidoo kale Iiraan dhowaan waa ay hadashay oo waxay markaasi tiri haddii heshiis la gaarayo ma rabno wiilka uu madaxweyne Trump uu u yahay, yani sodoga u yahay, oo lagu magacaabo Jared Kushner, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dhanka Mareykanka. Labadaas waan garanay, waa ay diideen Iiraan, laakiinse xaggii ka baxday doorka Masar iyo sidoo kaleba ay ku lahaan lahaayeen in dagaalkan ay dhexdhexaadeen iyo Turkiga?
Horta Qatar wax badan waxyaabaha iyada xalin jirtay, saameyn weyn bay gobolka ilaa haddana waa leedahay. Laakiin Qatar iyo Cumaan inta ogaalkeyga, weliba Cumaan toos ba u sheegtay, waxay tiri annaga Maraykanka dagaalka adaa bilaabay, adigu adaa joojin kara, macnaha adigu adaa bilaabay, adigu waa inaad mataqaanaa tanaasushay. Cumaan baa lamid ah Qatar laftigeeda. Cumaan hadda dhexdhexaadinta iyo wadahadalka ciddi waday oo hawshan ku jirta iyada ahayd, oo diplomatic channels la isticmaalaya iyada ahayd, iyaguna waa joojisay. Maraykan waa khaldantay. Qatar iyada dhaawac weyn Oo siyaasadeed wuxuu ka soo gaaray, dhaqaalaha waa soo gaaray, kii dunidana iyo Maraykankana hadda waa ka soo gaaray. Because mowqifkeeda caddays doorkeeda marka wuxuu ku maqan yahay dalalkii Khaliijka oo ay kaashan lahayd, Sacuudiga, Qatar iyo Baxrayn way kaashan lahayd codkooda moogta golaha iskaashiga Khaliijka maadaama ay isleeyihiin. Doorkii Khaliijka, midnimada Khaliijka meesha ka maqan. Marka iyadu waa keligeed keligeed maadaama ay tahay Iiraan laftigeedu xitaa sida ay Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka ay u duqeynayso, Qatar uma duqeynayso. Qatar waxaa ku dhacay waa teelteel, laakiin haddaa xustid Kuwait saldhigga Maraykanka, Baxrayn saldhigga Maraykanka, Imaaraadka sida loo beegsanayo loo macnaha ay Iiraan ula dhacaysa gantaalada ma aha Qatar, saas ma aha, zaa'idkaas ma aha inta hadda aniga ogaalkeyga. Marka doorka Qatar wuxuu ku maqan yahay Khaliijkii waa midaysnayn, iyadiyo Maraykanka maaragtay tiraahday mowqifkeeda caddeys oo ay tirisaan baa wax u rabnaa, iyo Maraykankii wax xanaaqay oo xitaa yiri dalalka Khaliijka wax talaa kuma weydiinayo dagaalkan anaa bilaabay, anaa joojinaya. Inkastoo Iiraan ay tiri dagaal waa bilaabi kartaa, laakiin dhammaadkiisa adiga melihi, go-aanka gaarisa dhammaadka adigu melihi.
Iiraan dhowr iyo toban ilaa tobaneeyo hogaamiyaala laga dilay, ilaa haddana ma daciifeyso. Sababta maxaan dhihi karnaa? Awooddeeda xaggey ka nusqaami kartaa Maraykanka haddii markale dagaalka soo celiyo?
Iiraan hal cilada haysatay waa basaasiinta ku badnaa, boqolaal basaasiina dagaalka hore xitaa way qabatay. Macnaha maadaama basaasiin badan ay ku jireen, horta basaasiintii badan horta waa iska qabatay oo waa iska nadiifisay. Dagaal hadda Maraykanka oo soo qaadana isagaa ku jabay. Iiraan hubkan iyo gantaaladan intay haysato hadda intii la filaya in ka badan haysataa. Teeda kale waxaa hub kale ah ama hub juqraafiyeeday haysataa. Juqraafiga dhulka qayb saxaro ah, qayb buuro ah, qayb mataqaanaa qeyc iyo mataqaanaa maarata baraf oo xiliyada baraf ah, waa dhul isaga dhanba aan la geli karin wey. Marka Iiraan waxaa moodaa hadda libinta inay iyadu wadato, oo xitaa senatarada Maraykanka qaybo ka mid a dadka siyaasad fanaaqda waxay leeyihin dagaalkan Iiraan baa ku guuleysatay, oo waxaa leeyahay iyada ilaa hadda ma daciifin. Qodobka ugu muhiimsan marka hogaamiyaasheeda waxay la daciifi laayihiin, iyadu marka hore ma ahayn hal qof meeluu hogaamiyo ama saddex qof, marka hore ka taxadareen. Ciidanka markay noqoto, ciidan kasta wuxuu leeyahay maamul daadijin, degmo, gobol, talis, macnaha waa saasuu leeyahay. Kan gobolka maamulaya, kan degmada maamulaya, nin kasta awood u dambeysa waa haystaa. Qayb kastoo ciidanka kacaanka Iiraan hadday noqoto ciidanka mataqaanaa ay dhahaan Qudus, ay dhahaan ayu nooc, ciidan kastana wuxuu leeyahay intaasoo guddi, intaasoo maamul. Marka Iiraan taladeedu badanaa hal qof kama go'do, golayaal kala duwan. Golaha waxay leeyihiin shuuraday leeyihiin, golaha waxay leeyihiin sharci dejintay leeyihiin, golaha khubarada ciidankay leeyihiin. Wixii marka hal qof wax ku xiran ma ah. Haddii hebel inta hebel ba lagu bedela, ilaan golahan wey tani waa la wadaagaya. Maanta markii operation la qaadayo, military la qaadayo, nabad sugideeda keliya intaasoo qaybood ah miiskaa la soo saaraya, wixii go-aan ah si wadajira loo qaadanaya. Markii hore waxay ka fekereen hadduu qof dhinto in mataqaanaaba aan aysan gaab dhicin. Marka waa ka taxadireen baa la oran karaa. Taasaa marka wax u sababtay positive fiican bay u noqotay.
Waan garta. Dagaalka inta uu socday khasaaraha ugu badan yuu soo gaaray Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka?
Adduunka hadda la joogo wax kasta horta maanta wax bareefada ma jiraan. Khasaaraha ugu badan maanta wuxuu gaaray Maraykan iyo Israa'iil. Khasaaraha ugu badan Maraykan iyo Israa'iil buu gaaray.
Taas maxaa ku caddayn karnaa?
Waxaa ku caddayn karnaa saameyntii siyaasadeed iyo maqaamkii dunida ay ku lahaayeen. Waxaa ku caddayn karnaa Maraykanka maanta la buundaa burburiyey, ma aan xarun militariya burburiyey, ma buundadii Iiraan baa burburiyey leeyahay, oo maalin uu bil ka hor xitaa xariga laga jaray.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.